Xamza, dalkan Kenya inta badan waxaad moodaa maaragtay Kenyaanka horta way isxantaan oo maaragtay sibatan markay ay doorashooyinka markay soo dhawaadaan ama markii la isku haysto arrin siyaasadeed. Shalay dhacdo aada u foolxun ayaa ka dhacday gudaha magaalada Kisumu, khaasatan xaafadda Kondele. Dhagax ayaa lagala daalay ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto xilli uu meeshaas maaragtay khudbad ka jeedinayay. Marka waxaad moodaa in maaragtay baraha bulshada dadka qaar baa waxay lahaayeen, waxaa jira nin maaragtay comedian, majaliste.
Majaajiliste.
Oo majaajiliste oo Jaluo ah, waxaa la dhahaa Otoyo. Hadda ka hor ba wuxuu yidhi tan iyo markii ay isgacan qaadeen madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga, waxaa waye gacanta ayaana dhaqdhaqaaqaysa, sababta waxaan qaadan la'nahay meelahaas markaa marayno dhagax meel iska yaalo aan cidna loo adeegsanayn. Bal kaftankaasi uu maalin dhawe jeediyey iyo dhacdadii shalay ka dhacday maaragtay Kondele, xitaa la soo saaray in maaragtay qaar ka mida gawaarida uu watay ku-xigeenka madaxweynaha dalka dhalooyinkii ama muraayadihii ayaa shagagax laga siiyey ay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdi. Dhacdada ka dhacday shalay Kondele, run ahaantii Kondele waxay caan ku tahay dabeecadaha noocaasi ah ama in dadka la weeraro. Sanadkii 2018-kii, maya, 2017-dii, markii by electionka lagu soo celiyey uu Raila ku doonayey in waaxda ama heedaha doorashooyinka isbeddel lagu sameeyo, aniga waxaan ku sugnaa Kisumu.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa imin galab ah ee la joogo mar aan Kondele waxaan ka imaaday meel la yiraahdo Migosi oo Kondele marka la mooda ah oo laab ku jirto. Marka meesha soo xiran wadooyinka dhan ayay xirteen. Iyaga iyo booliska ayaa marka difaac isugu jiraa. Booliska ayaad moodaaba in laga badiyey oo dhagaxnya iyo, maxaan ku yirahdaa, tear gaska lagu soo tuur ayay ku celiyaan. Markaad meesha soo maraysana su-aasha lagu weydiinaya ayaa ahayd, yani ID cardka aad meesha ku maraysid, ma Baaba ayaa taageersan tahay mise Uhuru iyo Ruto ayaa taageersan tahay?
Cajiib.
And haddii aad wax kale ku hadasho, bilaabo xataa laguguma dilay, dhagaxay kugu dilaan.
Cajiib.
Marka run ahaantii dhacdooyinka Kondele ka dhaca ma ahan mid cusub. Waana wax aad u foolxun waxaa ka dhacay shalayto Kondele, taasoo muuqato in Raila Odinga mustaqbalkiisa aaditaankiisa ee gobolka uu William Ruto kasoo jeedo mugdi gelin doonto, sababto haddii ay beegsi imaato meeshii waxaa ka kaci doonaa in nin walba goobtayda ama goobta reerkayda ku badan yihiin ma soo booqan kartid, inay imaato arrintaasi oo kale. So waa wax laga xumaado oona ceeb ku ah shacabka reer Kondele ama reer Kisumu guud ahaan. Waxay ceeb ku tahay Raila Odinga iyo xulufadiisa oo run ahaantii arrintani mugta waa la propaganda gareeya oo sumcad dil ayaa laisku yidhaha.
Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo
So wax sawir wanaagsan meeshaas kama bixinayso, waxayna kala fogeynaysaa shacabka guud ee dalka.
Haddii aad fiirisid shacabka qaar ayaa waxay qabaan sibatan baraha bulshada. Runtii Caydaruusna, haddii aad fiirisid baraha bulshada dalkani Kenya ayaa maanta inta badan dhacdooyinka siyaasadeed, xitaa maaragtay saxaafadda weyn waxay inta badan soo xigsataa waxyaalaha maaragtay baraha bulshada, sibatan waxaa loo yaqaano Kenya on Twitters ama maaragtay barta Twitterka. Marka calaama su-aal weyn ayaa soo baxday tan iyo xalay: Raila Odinga muxuu uga aamusan yahay arrintan? Muxuu u cambaareen waayey?
Waan kusoo waday, Cabdi, intaanan Caydruus aan siinin ka hor anaa kasoo dhexgelaya.
Aad iyo aad.
Waxaa lala yaabay ayaa waxay tahay, ma la hayo cid condemn garaysay ilaa haddartaani dhacdada noocaas oo cambaaraysay.
Oo cambaaraysay.
Raila Odinga muusan ka hadlin iyo xulafadiisa. Waxaa muuqataa in run ahaantii ay ku qanacsan yihiin dhacdada shalay meesha ka dhacday, taasoo dilayso mustaqbalka siyaasadeed, taasoo dilayso dowladnimada Kenya oo run ahaantii u muuqato in ay raalli ka tahay in madaxdii dalka sare dhibaato loo geysto iyadoo lagu saleynayo arrimo siyaasadeed.
Cidrus, horta kaftan ahaan maanta markaan shaqada usoo ambabaxaynay ayaa ninka maaragtay darawalka ayaa wuxuu yidhi, may horta may Raila Odinga hadduu madaxweyne noqdo waa in maaragtay wax allaale wixii title uu leeyahay, engineer iyo wax walba in lagu tilmaamo. Marka waxaad moodaa shacabka Kenyaanka ayaa waxay qabaan Laga yaaba Raila Odinga inuu noqon karo madaxweyne fiican, laakiin dadkiisa ayaa laga cabsi qaba in laga nabadgeli doonin hadduu madaxweyne noqdo. Taas ka waran?
Cabdiyow, waxaan eegeynaa horta xaqiiqda dalka iyo kala duwanaanshiyaha fikradda ee dadka. Dabcan hogaamintu waa macno badan tahay. Waxaa laga yaabaa Xamse oo dabcan gobol gaara ka soo jeedo.
Si fiican.
Xamse marka uu campaign sameynayo kuma qasban inuu tago gobolkiisa, sababta codka gobolkiisa oo keliya wax kuma noqon karo. Marka si uu u sameeyo dhaqdhaqaaq dabcan socdaal oo xoriyadeed, wuxuu u baahan yahay gobollo kala duwan inuu tago, dadkuna ay soo dhaweyn karayaan.
Aad iyo aad. Oh yes.
Codka ugu dambeeya dadka iska leh, laakiin qofka in loo ogolaado inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu hadlo, inuu sheego wuxuu qaban doono, qayb ka mid ah ee dabcan dhaqdhaqaaqa xorriyadda siyaasadda ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaana moodaa inay tani dhaawacayso xitaa tiimka dabcan Raila ee mustaqbalka inay waddanka hogaamiyaan raba. Macnaha haddii ay ogolaan waayeen qowmiyadiisa iyo deegaankiisa in dad isaga ka duwan ay ku kaambeyn gareeyaan, siduu dal intaasoo dad ku nool u maamuli karaya? Waa su'aal meesha ku jirta.
Okay.
Tan kalena horta wixii dhici doona Ilahay baa og, mustaqbalka lama saadaalin kara, Cabdiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay, siyaasiyiintu aad bay u kala fog yihiin, laakiin inta uu stageka la saaran yahay ee dabcan campaignka la sameynayo, waxaa loo baahan yahay freedom oo movement lagu sameeyo. Waana taas haddii aan la helin waxay dhaawacaysaa dimuqraadiyadda wadanka.